Dhammaantiin ciid mubaarak. Wararka ugu doorka roon wararkii ku saabsanaa madaqadan Bariga Dhexe, dalka Qatar iyo weliba dalka xidhiirka u gooyey ayaa tan iyo intii ay soo baxeen qodobadii 13-ka ahaa ee dalalkaasi soo jeediyeen inay Qatar ku dhaqanto, islamarkaana ay fuliso, islamarkaana muddada 10-ka maalmood u qabatay. Haatan waxaa tegey 2 maalmood baa tegey ama wadaartay, maantana maalintii saddexaad baa bilaabanaysa. Ilaa haddeerto Qatar jawaabtii way fiirinaysaa oo dib way fiirinaysaa. Hase yeeshee arrinta waxaa ka dhashay walaac weyn oo runtii qodobadu say u qoran yihiin ayaa ka dhashay. Haatan waxaynu bal eegaynaa wararka ugu sarreeya ee maaragtay sheegay ku saabsan arrintan ama kasoo kordhay. Aan ku horeyno, madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa wuxuu khadka telefoonka kula soo xidhiiray oo kula sheekaystay amiirka dalkaasi Qatar, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, oo ay khadka telefoonka muddo ku wada hadlayeen. Labada nin ayaa markii dambe war saxaafadeed kala gooni gooni ah oo ay ku kala qoreen baraha wadamadooda ama wakaaladaha, labada wakaaladood ee dalalkaas u kala qaabilsan, ayay waxay sheegeen inay ka wada hadleen sidii labada dal ay runtii xiriirka ama cilaaqaadka ay leeyihiin u xooji lahaayeen. Wuxuuna Xasan Ruuxaani cambaareeyey si weynna ugu tilmaamay waxaan la aqbali karin waxa ugu yeedhay xanibaada sharci darrada ah ee la saaray dalkaasi Qatar. Wuxuuna sheegay in Tehraan ay mar walba ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Qatar, islamarkaana ay wax walba oo ay u baahan yihiin ay ka caawinayaan. Mr Ruuxaani wuxuu sheegay in dalka Iiraan garoomadiisa, baddiisa iyo weliba spaceka uu hawada ku leeyahay ay u furan tahay mar walba Qatar, islamarkaana ay soo dhaweynayaan wax kasta oo ganacsi iyo horumar ahna ay Qatar ay kala shaqeynayaan. Wuxuuna sheegay in dhulka iyo cirka iyo badda Qatar ay mar walba u furan tahay, si saaxiibtinimo ahna ay arrintaas u guda doonaan, labada dalla ay mar walba ka wada shaqeynayaan sidii ay u horumari lahaayeen xidhiirkooda. Wuxuuna ka digay in arrintaasu aysan wax macnaa sameynaynin in dalkaas cunaqabatayn iyo cadaadin la saaro. Wuxuuna yidhi xalku maaha, buu yidhi, culays iyo hanjabaad iyo cagajugleyn iyo cunaqabatayn, ee waxaa weeye, buu yidhi, in kala duwanaanshaha lagu xaliyo miiska dushiisa. Wuxuuna ugu baaqay dalalkaas inay arrintaa ka noqdaan. Dhanka kale, Sheekh Maxamed Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa isaguna sidoo kale kadib hambalyada Ciidulfitriga oo la isdhaafsaday iyo dabaaldegaas, haddana wuxuu sheegay in Qatar mar walba ay gacmo furan kusoo dhaweyneyso waxa uu ugu yeedhay wax isdhaafsiga iyo wada shaqeynta labada dal ayuu sheegay. Ayaa warkaas warbixintaas sida lagu qoray warbaahinta dalkaasi Qatar ayay saas tilmaamaysaa. Sidoo kale, Yaasiinow, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Rex Tillerson ayaa markii ugu horeysay ka hadlay arrinta ku saabsan. Horey wayna u sheegnay in weli dalka Mareykanka uusan si buuxda uga hadlin, marka laga reebo afhayeenka Aqalka Cad ee dalkaasi Mareykanka, ninka la yihahdo Sean Spicer, oo isagu jimcihii ku tilmaamay arrintu inay tahay arrin qoys. Balse xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex hadda wuxuu leeyahay arrimahan laga dalbaday dalkaasi Qatar qaarkood way adag tahay in ay noqdaan wax la fuli karo. Wuxuuna ku tilmaamay wax aad iyo aad in arrintaas ay dhaqan gasho ay u adag tahay, oo runtii ay tahay dabcan arrin ka, inkastuusan ku tilmaamin arrin madax banaanida dalkaasi faragelinaysa, laakiin wuxuu ku tilmaamay arrin xun, buu yidhi, oo runtii ay adag tahay, buu yidhi, in la fuliyo. Balse wuxuu sheegay in ugu yaraan bal laba dalalku, labada qolo, labada dhan, buu yidhi, waxay ka wada hadli karaan oo miiska isugu imaan karaan, ay bal tanu u noqon karto bur base ama bilow ay u noqon karto oo waxyaalo laga doodi karo miiska lasoo saari karo. Walow Qatar ay horey meesha uga saartay in qodobada badankooda dhammaan kuwa ku saabsan marka laga hadlayo arrimaha dibadda dalkaas ama madax banaanida ama xaq u lahaanshaha maamulidda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, tusaale ahaan arrinta xidhitaanka TV-ga, arrinta baseka military ay siiyeen ama xarunta military, saldhigga military ay siiyeen dalkaasi Qatar, dalkaasi Turkigu ay Qatar siisay, iyo arrinta Iiraan iyo xidhiidhkay la leeyihiin ay tahay arrimo dee dabcan dalkaas uu xaq u leeyahay oo horeyna ay ugu gacan saydhay dalkaasi Qadariyiintu inay arrintaas haba yaraatee laysla soo qaadaba. Balse wuxuu leeyahay Tillerson in arrintan ay ku dadaali doonaan, buu yiri, in arrintan miiska lasugu yimaado oo lasoo wada fadhiisto. Hase yeeshee uma eka arrintan in ay isugu imaan doonaan dalalkanu marka la qiimeeyo siday wax u socdaan. Hase yeeshee mar walba waxaas kasoo daba dhacaya.
Dalal ayagu isku dayay arrintan inay dhexdhexaadiyaan iyo kuwo arrinta runtii ku baaqaya in wax laga bedelo. Tusaale ahaan, madaxweynaha dalka Suudaan Xasan Cumar Albashiir ayaa maruu ka hadlayey kadib shalay uu ka hadlayey markii la tukaday Ciidulfitriga, ayuu wuxuu sheegay in ay tahay wax laga xumaado in arrinta weli sii socoto. Wuxuuna yidhi iyadoo laga faa'iideysanayo bishan maarata ishay barakeysan ee hadda dhamaatay iyo ciidan loo dabaaldegayo farxadda, in arrintaa lasoo gebagabeeyo ayay ahayd. Wuxuuna yidhi waxaan taageero u muujinanaa mar walba, wuxuu yidhi dadaalada ay wadaan buu yidhi dalkaasi Kuwait iyo madaxdiisu. Wuxuuna ku baaqay in arrintaas loo helo xal ku salaysan buu yidhi islaamnimo, walaalnimo iyo carabnimoba, oo qaab kastaba ha noqotay arrinta la dhameeyo. Yaasiinow, sidoo kale wararka muhiimka waxaa kamid ah madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo runtii ka hadlayey bacdal ciidii, ka hadlayey masaajid ku yaala magaalada Istanbul, ayaa wuxuu sheegay inuu 13-ka qodob ee dalkaasi Qatar loo gudbiyey ay dhammaantood yihiin kuwa ka dhana buu yiri sharciga caalamiga ee loo yaqaano international law. Wuxuuna sheegay in arrintaas ay tahay wax ka baxsan buu yiri yacni maaragtay dal madax banaanida dalkaas, islamarkaana meel ka dhac ku tahay buu yiri jiritaanka madax banaanida iyo midnimada dalkaasi Qatar. Wuxuuna sheegay inay aada uga mahad celinayaan in dalkaasi Qatar uu arrinta diiday, tanna uu ganafka ku dhuftay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ka yaxyaxay arrinta ku saabsan buu yiri kasoo yeedhay buu yiri dalalkan Khaliijka ay ka codsadeen in saldhigga dalkaasi Turkiga la xidho oo albaabada lasugu dhufto, heshiiskana laga noqdo, la laalo. Wuxuuna ku tilmaamay wax arrintaas labada dal u gaar ahayd. Wuxuuna sheegay in arrintaas ay tahay wuxuu ugu yeedhay yacni xushmad darro weyn oo loo muujiyey Turkiga, dalka Turkigana kasoo horjeeda, ayna ka xun yihiin. Wuxuu hoosta ka xariiqay ama udaha ka qaaday aan dhaho in ay ka codsadeen dalka Sacuudi Carabiya inay sidan oo kale saldhig siiyaan, oo ay markii Boqor Salmaan uu tegey sanadkii hore magaaladaas Istanbul iyo weliba magaalada Ankara labada uu tegey, booqashada ballaaran uu ku tegey, ay ugu soo bandhigeen Sacuudiyiinta in ay doonayaan hadday Turkiga yihiin inay halkaas xarun military ka samaystaan, ayna u sheegeen inay kasoo tashanayaan oo kusoo warceli doonaan. Balse wuxuu yidhi in dib noolaguma soo noqon buu yidhi, sida arrintaas aanu sidii baanu weli u sugaynaa, jawaab uga sugaynaa. Haatan waxaanu maqalaa uun ayuu leeyahay Turkigu ma degi karo Qatar, arrintaasuna waa arrin aanaan filayn ayuu yidhi. Madaxweynaha oo la sheegay in sonkor ku kacday oo ama dhiigkar dhiiggiisa uu kacay madaxweyne Erdogan, oo warbaahinta weliba Sacuudigu ay aada u bunbuninayeen oo ay sheegayeen in uu markii hore masaajidka dhexdiisa ku maaragtay sheeg ku yar miyir doorsoomay, ayaa goor dambe u warramay wakaaladda wararka ee dalkaasi Andalus. Wuxuuna u sheegay inuu kasoo reeyey xoogaa dhiiggiisa uu kacay, balse uu fiican yahay hadeerto, islamarkaana uu shaqooyinkiisii caadiga ahaa uu sii wato madaxweyne Erdogane. Taasna dad badan ayaa waxay igu soo weydiinayay barta Facebook bal madaxweynaha Turkiga caafimaadkiisa. Madaxweynaha Turkiga xataa looma qorin inuu nasto, nasnino dhakhtarkiisa xitaa uma qorin. Haatan caadi ayuu shaqadiisa u wataa, wuxuuna kusoo noqday xafiiskiisa iyo aqalka dalkaasi looga taliyo, sida ay caddeysay warbaahinta dalkaas iyo sidoo kale ilaha diblomaasiyiinta ee maarata uu kamid yahay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiya, ninka la yihahdo Mevlüt. Sidoo kale Yaasiin, safiirka dalkaasi Qatar u fadhiya dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Berlin, Sheekh Sacuud bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa wareysi gaara uu siiyey jornaal la yiraahdo Der Gasilimigi oo kasoo baxa dalkaasi Jarmalka, wuxuu ku sheegay in aysan Qatar weligeed taageerin kooxaha argixisada. Wuxuu yihi Qatar weligeed ma taageerin kooxaha mayalka adag, dhaqaalama ma siino, mana taageeri doono buuri mustaqbalka. Dalkaasuna mar walba waxaanu nahanay dal la dagaalama ayuu yiri, oo si maskaxiyan iyo si maarata ii sheeg dhaqaaliyanba ula dagaalama. Wuxuuna sheegay in aan loo haynin wax cadayna oo arrintaa ku saabsan oo ay tahay yacni wax la dhoodhoobay oo aan sal iyo raad toona lahayn, aysan wadamadana keeni karin buu yiri wax baalkii waxaba yaraatee ay arrintaas ay u daliishanayaan. Wuxuuna ku tilmaamay tallaabada ay qaadeen mid deg deg ahayd oo ku fadhiday sal maaragtay salfudayd iyo wuxuu ugu yeedhay siyaasad maangaabnimo siyaasadeed. Wuxuu sheegay in la qabtay shirar badan ka hor hadda oo ururkan la yiraahdo ama daladan ay ku wada jiraan la yiraahdo GCC wadamadanu, balse wuxuu sheegay in haba yaraatee weligeed aysan arag Qatar Wax eedeyn ah oo ku saabsan inaad argixisada inay taageeraan. Waxyaalo kale ay ka wada hadli jireen oo u badneed, buu yiri, TV-ga Aljazeera iyo cabashooyin had iyo jeer wadamadaas ka keeni jireen qaabka Aljazeera wararka u tabiso, oo ay mar walba u arkayeen, buu yiri, in xukuumadahoodu aysan jeclaysan wararka dhexdhexaadnimo ee kasoo duulayay ee laga baahinayay TV-ga afka dheer ee Aljazeera iyo weliba bartiisa kale ee baraha badan ee internetka uu kuleeyahay luqadaha kala duwana. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalkaasi Kuwait, oo ah ninka gacanta inta badan ku haya, maadaama amiirka dalkaas uu yahay nin iska wayeele, inkastuu arrinta marka hore raqaaq fiican ka sameeyey, uu yahay nin 86 jira, ayaa wuxuu telefoon kula hadlay, waa ninka la yihahdo Sheekh Sabaax Khaalid Alxamid Al Sabaax, ayaa wuxuu telefoon kula hadlay dhigiisa dalkaasi Mareykanka, dhigiisa kale ee dalkaasi Britain, ninka la yihahdo Boris Johnson, iyo weliba dhigiisa Turkiga Mevlut Cavusoglu. Sidoo kale wuxuu telefoon kula xidhiidhay dhigiisa dalkaasi Jarmalka Sigmar Gabriel, iyo sidoo kale madaxa siyaasadda u qaabilsan Midowga Yurub, gabadha la yidhaahdo Federica Mogherini. Waxaana dhammaantood uu kala hadlay xaaladan inay ka caawiyaan oo dalka Kuwait aysan ku eegan, oo ay ugu yaraan isticmaalaan, buu yiri, yani saameyntooda ay dalalka ku kala leeyihiin, kuna cadaadiyaan, buuri, dalalka inay u hoggaansamaan in ay miiska isugu wada yimaadaan oo bal ugu yaraan magaalada Kuwait la isugu yimaado. Hase yeeshee wuxuu aada uga cawday in arrintu mar walba kala fogaansho fara badan oo arrinta ka muuqdo oo uu ka welwelsan yahay, ayuu yidhi wasiirkaas, sida ilo diblomaasiyaed ay sheegayaan. Hase yeeshee warbixinta lagu qoray wakaaladda wararka ee dalkaasi Kuwait ee Kuna ayaa waxay muujisay in dhammaan ay isla afgarteen in arrintaas olole diblomaasiyaed laga galo. Waxaana u muuqataa arrintu ilaa hadda in ay cakiran tahay, Yaasiin. Arrintan kale ee runtii keentay cadhada faraha badan waxaa weeye dalka Turkiga. Mar dhaweyta waxaa hadlay afhayeen dhinaca militariga, aan idhaahdo wasaaradda arrimaha dibadda afhayeen u ah oo la yidhaahdo Xuseini Muftu Oglu, wuxuuna sheegay in uu aad iyo aad uga xun yahay hadalka kasoo duulay dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, dalkaasi Baxrayn, Sacuudi Carabiya iyo Masar ee 13-ka qodob ay kusoo dareen, ayuu yidhi, in saldhigga military ee dalkaasi laga raro ama dib looga noqdo. Wuxuuna yidhi arrintan waa arrin ka horreysay, buu yidhi, kala duwanaanshaha iyo xiisadan siyaasadeed ee dalkan Qatar, waana arrin ka da'wooneed, buu yidhi, oo 5 sano 4 sano ka hor ay labadan dal kala saxeexdeen. Waa arrin u taalla, buu yidhi, labada dal oo ah arrin ay xaq u leeyihiin. Qadiyadan, buu yidhi, ciidanka Turkiga meesha lagu geenayaana waa mid gobolka oo dhan anfacaysa, oo ah, buu yidhi, xaaje ku saabsan in gobolka la nabadeeyo, islamarkaana ay Turkigu ay saldhig ku yeeshaan oo ay runtii danahooda iyo danaha gobolkaba ay uga qumiyaan. Hase yeeshee aysan ahayn, buu yidhi, arrin ku saabsan in khilaafka labadan dal ama dalkan iyo dalalkan kale ay xoojiyaan ama ay qeyb la saftaan ama ciidankoodu uu qolo kale duulaan iyo dhibaato ku yahay. Wuxuuna sheegay in ay la mid tahay ciidanka Turkiga halkaas la geeyey ciidamada kale ayaguba saldhigga ku leh dalkaas Qatar iyo dalalka kale oo qaarkood wadamo kale ay kuleeyihiin saldhig military ay kuleeyihiin. Wuxuuna walaac ka muujiyey in arrintaas loo qaato dabcan in Turkigu ay Qatar ku riixayaan inay arrinta tallaabo military u bedesho oo ama dunida Islaamku ay dagaal ka dhex qarxo. Wuxuuna sheegay in mar walba iyagu ay soo dhaweynayaan in runtii ay maaragtay dalalkan ay heshiiyaan oo miiska wadahadalka isugu yimaadeen. Xataa wuxuu yiri in aysan waxba ka qabin in haddii ururka GCC arrintan uu xalilayo oo xali karaba. Wuxuuna yidhi in arrintan runtii ay saameyso xidhiidhka annagu aan dalalkaas la leenahay, waa arrin aan ka xunnahay oo wadamadaas ay kusoo darsadaan, yacni ay kusoo darsadaan mawduuc ay ka dhigaan ay Qatar kula doodaan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay waa wasiirka, waa afhayeenkaas wasaaradda arrimaha dibadda, hadal qoraala wasaaradda arrimaha dibadda kasoo baxday, in Turki hadday yihiin mar walba iyagu ay jecel yihiin midnimada dalalka Islaamka oo dhan iyo horumarka nabadgelyada gobolka, iyo in ay noqdaan, buu yidhi, dalalkan Islaamku dalal isku xidhan oo iyagu dhexdooda istaageera, waa sida uu sheegay. Isku soo duuduub, Yaasiin, marka la eego wararka ugu dambeeyey, qaabka diblomaasiyadda arrinta u soconayso, qodobadan ay sida yacni usoo qoreen wadamadanu ama qaabka ay usoo jeediyeen, Waxay dhammaan muujinaysaa in arrintu ay sii kala fogaanayso oo waxyaalo isku soo dhaweyna oo badan aysan jiraynin. Marka hore dad badan waxay saadaalinayeen in arrinta wiiga gudaheed xal laga gaari karo, hase yeeshee uma eka arrinta in xal laga gaari karo, waayo markaad eegto mawduuca 13-ka qodob ama waxyaalahay ay u cuskanayaan ama ay u daliishanayaan dalalkanu, inta badan waa waxyaalo ku saabsan arrimaha gudaha dalkaas, sida tusaale ahaan in wadankaas laga qaado dadka wadankaas u dhashay qaarkood oo ay wax ka tirsanayaan dalalkanu, in xataa in TV-ga Aljazeera la xidho. Arrintan Turkiga oo iyaduna runtii dad badan aysan filaynin, waayo dalkan Turkigu dhammaan wadamadan marka laga reebo dalka Masar oo ay isku dhaceen markii afgembigii dhiigga badan ku daatay uu ku qabsaday jananka meesha haddeerta wadankaas haystee la yiraahdo Cabdilfatax Al Siisi, islamarkaana xukunkii laga tuuray madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkaas siduu xornimada uga qaatay Ingiriiska la doorto Maxamed Mursi mooyaane, inta kale wadankan xidhiidh fiican ayuu la leeyahay. Waxaa jira mashaariic waaweyn oo weliba Sacuudiga iyo Turkiga ay dhowaan kala saxeexdeen oo ay doonayeen inay wada fuliyaan. Waxaa dalkaas Imaaraadka sidoo kale xidhiidh fiican ayay leeyihiin, inkastoo iyagu aysan xidhiidhkooda u wanaagsanayn sida dalal kale u wanaagsan yihiin. Baxrayn sidoo kale xidhiidh aada u wanaagsan bay horta Baxrayn iyo wada leeyihiin, inay dadka shacabka Soomaaliyeed taa ogaadaan baa fiican. Baxrayn waa wadanka wadamada ugu badan ee dunida diamondka soo saara. Waxaa la sheegay in shirkado badan oo Turki ah oo ay diamondka xitaa contractiyo ka haystaan ama ay ka haystaan heshiisyo aan idhaahdo. Marka lasoo ururiyo arrintan cawaaqib xumo badan ayay yeelan kartaa haddii ay faraj kale uusan iman ama aysan ugu yaraan wadamadan arrintan aysan qaboojin waxyaalo badan oo aan macno badan sameynaynin, islamarkaana cidna aysan ka yeelaynin, aysan meesha ka saarin, oo runtii ay kamid tahay waxyaalaha meelka dhaca ku ah dal madax banaan oo ay ka codsadaan waxyaalo yacni asaga siyaasadiisa u gaarkaa. Tusaale ahaan dhaqanka Iiraan ay kula dhaqmayaan iyo dhaqanka ay kula dhaqmayaan dalka Turkiga, ciday siinayaan TV-ga Aljazeera oo ah TV madax banaan oo warar dhexdhexaada sheega oo gobolkan aada looga daawado iyo dunida oo dhan aan idhaahdo, weliba ugu xooga TV-ga ugu afka dheer hadeerto TV-yada caalamka ku jira, lineka ugu horeeya kaga jira. Waxyaalahaas waxay adkee doonaan xalka, hase yeeshee bal waynu eeganaa, ishana waynu ku hayi doonaa warar xaqiiqa inaynu mar walba dadkeena usoo gudbino oo il iyo meelay ka yimaadeen oo sala leh, isla markaana aan ku dhisnayn mala awaal iyo yacni maaragtay dabcan inaynu kasoo maaragtay caqligeena ka sheegno. Hase yeeshee waxyaalaha wixii taxliila wararka ku sameynanana mar walba saasaynu uxusannaa inay ku kooban yihiin bal yacni saadaasha shakhsiyadeed ee anigu aan ka bixiyey arrintaas. Marka dabcan waynu isku soo noqon doonaa dhegeystayaasha qiimaha leh. Mar walba waxaan insha Allahu tacala haddii Ilahay qadaro aan idila socodsiin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordha xaaladan gobolka oo ah dabcan mid ina khuseysa arrimaha ummadda Soomaaliyeedna ay tahay ummad jecel mar walba inay cadaaladda aan laga tegin oo aan gardarrada qaadan, ayaguna aan jeclayn in dadku isku gardaroodaan. Inaguse wararka ayaynu iyagoo dhexdhexaada raadi doonaa mar walba. Waanad ku mahadsantihin dhegeysta.